Xarunta deegaanka Janaale waxaan isku lafagurnay waxyaabo badan oo ku saabsanaa xagga amniga iyo xagga maamulkaba. Alxamdulilah, waxyaabo badan oo caqabada ahaa waa lasoo xaliyey, waxyaabo badanoo na hortaaganna waan istustusnay. Gorofeen kadib waxaa inoo soo baxday oo caqabadaha ay ka mid ahaayeenna ay tahay, oo halkaanan aan rabo inaan ugu digo, weliba anoo cod dheer isticmaalayo, qofkii ama askarigii isku dayaa inuu jidkaas istaago, ummad uu dhibaateeyo, waxaan u cuskanaynaa sharciga Islaamka oo ah toddobada sifo oo lagu dili karo qofka muslimka. Waxaa ka mid ah qaadicu dariiqa ka mid ah. Waxaan kaloo u cuskanaynaa sharciga ka yaala xoogga dalka. Askari lagu og yahay inuu difaaco dalkii iyo deegaankii iyo diintii, uma qaadanayno in uu dhibaateeyo bulshadii iyo deegaankii oo amnigooda isaga mas-uulka uu ka ahaa. Taana maanta waxaan u hadlayaa anoo ah taliya xigeenkii guutada 14-ka Oktoobar, ahna kusimaha taliyaha guutada. Waxaan saraakiisha dhammaan laamaha amniga amar buuxa aan ku siiyey in askariga qaaticu dariiqa aan loo fiiri karin qabiil, aan loogu qiimeyn karin waxyaabo kale, waayo wuxuu ka xadgudbay ama uu ka tallaabsaday waajibaadkii iyo wixii loo diray oo shaqadiisa ahayd. Waxaana amar buuxa aan ku siiyey in warqad ahaana way u qoran tahay in askarigaas mudanka uu mudan yahay oo la tusa, oo ah hadduu dil isku dayo inuu wax oo qaaticu dariiqaas uu ku adkaystay in bartiisa lagu dilo. Wax kalaa laabashaana ma leh, wixii mas-uuliyad ka imaanaysana aniga ha lagu imaado. Taana waxaan u qaatay mas-uuliyaddaas, mas-uuliyadda isaaran waa amniga. Mana qaadanayno in askarteenni la yiraahdo dadkay qaaticu dariiq u yihiin ama ay magaciis wax ka sameeyaan. Waxaa xigta marka ninkii sidoo kale asagana maleeshiya ah, meeshuu doonaba ka yimaada, in askarigaas meeshuu maray uu marayaa, waayo askarigii sharciyeysanaya laga diiday isbaaro, adigana lagaama qaadanaya deegaanka inaa carqaladeyso. Waxaan marka maamulkii asagana aada ugu mahad celinayaa gogashaan iyo shirkan iyo wada shaqayntan quruxda badan oo magaciisii dhinac uu ka yahay. Aadaan ugu mahad celinayaa as iyo saraakiishaydii. Waxaana leeyahay, adeeryaalow, waxa aan qaadanay waa ammaano, ammaanada aan qaadnayna waa ammaano bulshadan aan u qaadnay.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.